Si looga hortago fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare waxa uu maanta Beledweyne ka daafuray barnaamij daraasaad lagu sameynayo dhammaan goobahay kasoo jabsadaan biyaha webiga Shabeelle, kuwaasi oo harqiya magaalooyinka iyo weliba dhulka kale ee laga tabcado dalagyada kala duwan ee beeraha. Kulan ka dhacay xarunta gobolka oo iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa waxay ka hadleen sida bulshada Beledweyne ay u garab istaagi karta barnaamijkaasi oo la doonayo in xal waara looga gaaro fatahaadaha kusoo laalaabtay Beledweyne.
Annaga haddaan nahay odayaasha waa soo dhowaynaynaa. Dadku haddii uu isu yimaado, ou tashado, danihiisa uu ka hadlo, wuxuu gaarayaa guul. Guushaas markuu gaaro, hadduusan ka joogsan, wuxuu gaaraa mid kale, wuxuu gaaraa mid kale oo saddexaad. Markaasaa gobolkaas iyo degmadaas waxay ku daya doonaan degmooyin kale iyo gobollo kale ku daya doonaan.
Waa faa'iido weyn tan maanta hadda soo kororto oo la rabo in magaalada biyaha looga qabto, oo hay-adahan ay ku soo biireen oo maanta lagu daahfurayo. Haddii maaragtaa taasi ay sida ay tahay u hirgashana, waxaan filaynaa inay howsha maanta laga leeyahay biyo xireenkan ay guulaysan doonto.
Waxaan u malaynaa wixii ugu fiicnaa ee reer Beledweyne maqlaan, ay Hirshabeelle marka laga soo tago xataa reer Beledweyne ay maqlaan, waa maantaa la hayaa. Runtii labadan gobol waa ogtihiin dhibaatada ay biyaha mar walba ku haayaan. Mar maanta haddii hawshii assessment weyn oo bilaabanayo oo xal maaragta waare iyo xal deg deg ahba hawsheeda loo gudagalayo, hay'adihii waaweynaayo FAO iyo OCHA iyo lacagihii Talyaaniga oo laga rajo beelan ay soo noqonayaan, runtii waa soo dhaweynaynaa arrintana. Waxaan rabnaa in aan si dhaqsda ah maaragta loo boobsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasin Daqare ayaa dhinacooda bogaadiyey dadaalada socda.
Saaxiibaday, waxaan rabaa marada in dhinaca kale u gutadaan. Wakhtigu waa inagu gaaban yahay, dadku adinkoo idin soo eegaya, rarkaas inaa iska gedisaan, dadkana samata bixisaan ladinka rabaa. Ka maamul ahaan anigana oo stateka focal point intooga ah, waxay la tahay horena waa usoo wada shaqaynay, haddana amateed badanaan u hayaa inaan shaqadii qabto, aadaan amateed ugu hayaa. Taa haddaa inaha uga soo laabto.
Fatahaaduhu waxay dhibaato ku yihiin wax soo saarkii beeraleydii, waxay dhibaato ku yihiin bulshadii. In arrintaasi marka si mugla looga hortagana aadan usoo dhawaynaynaa. Midda labaad, guddiga ganacsatada ama guddiga gurmadka Beledweyne waxaan usoo jeedinaa ammaan gaara, waxaana leenahay howshiina sii laban laaba. Madaxweynaha hortiisna waxaan ka caddaynaynaa inaad dadaasheen, loona baahan yahay dadaalkiina saddex jibaartaan.
Gabagabadii kulankaasi uu ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in fatahaadihii dhacay ay dhibaato xoogan ka soo gaareen bulshada, loonana baahan yahay bulshada Beledweyne inaysan isdhigan oo ay ka qayb qaataan dadaalada laga hortegayo fatahaadaha.
Sida guddoomiyaha guddiga u sheegay, markii aad adigu inaad wax qabsanaysa la arko, fikradaaduna midaysan tahay, xooggaaduna midaysan yahay, ayaa wax lagula qaban karaa. Taa nafteeda ayaa waxaa la rabaa inaad iska maarayso oo aad muxuu ahay wixii aysan iskaga kaa dhex daadanin. Sidaas daraaddeed, daraasadda maanta aan daah furayno waa qayb ka mida saddex qaybood oo aan u qaybinay la tacaalidda fatahaadda. Qayb waa qaybta magaalada Beledweyne oo ayadu dhibaato gaara nagu hayso. Taas ayaa markaanba howsheeda waa ku jirnay, guddigaa hormood u ah, waa ku kaalmaynaynaa. Wax alla wixii nagu soo biira iyo wixii taakuleynha lagu soo biirana halkaasaan marsiinaynaa. Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. 8 meeloodoo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne laga adkeeyo, webiga laga adkeeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga ma taqaannaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, ee keliyada waaweyn oo lagu waraabo, sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, keliga Saabuun, Keliyadaas waaweyn, biyo xireenka iyo ma taqaannaa biyo qabadka Xawaadley, fatahaadaha qaybta waraabka uga aadan yahana qayb saddexaad waaye.